Time is money waa la maqlaa mar walbo. Waxa waaye lacagta basically lacag adig timekeyga lacagay u qalantaa la dhahoyaa, laakiin runta haddaa kuu sheego, moneygaa time u qalanto. Like kasoo qaad adiga qofka tusaalo 8 saac uu shaqeeyaa maalintii, isbuucii 5 maalmood uu shaqeeyaa. Waxa waaye 40 saac, soo ma aha? Halkii isbuuc uu qofkaa shaqeynaya 40-kaas saac haddii loo qaybiyo halkii bil, 160 saac uu qofkaanita shaqeynaya. Halkii saac qofkaanita $100 hadduu hays oo hadduu helo, ilaan badanaa annaga $100 ma helno, laakiin kasoo qaad qofkaanita waa halkii saac $100 la siinoyaa. Waxa waaye intaas waxay u qalantaa bishii wuxuu qaataa $16,000. 16-kaas kun oo dollar sanadkii waxay u qalantaa $192,000, almost $200,000. Qofka hadduu bishii $10,000 uu suubinayo, qofkaas halkii saac wuxuu qaataa $62 adiga iyo bar. Sanadkiina wuxuu qaataa $120,000. Kasoo qaad qofka kasii liita, kaaseta wuxuu qaataa $5,000 bishii leh. Kaas wuxuu qaadanaa halkii saac $31, $32 meelahaas. Sanadkiina $60,000 uu suubinaya. So hadda Maraykan averageka meeshaasoo kale u dhexaysaa waa 60 to 70,000. Qofkii wuxuu suubinayaa 30 ama 30 ama $40 saacaddii. So haddii adiga meel kaaga soo khasaarto $40, ama meel kaaga soo khasaarto $5,000, ama meel kaaga soo khasaarto $60,000, waxaa meesha ku weysay hal saac, hal bil ama hal sano dhan. So lacagtaanita kaa khasaarayso yay kula yaraanin. Waa very very important waaye. Waa the most scarce asset in the world. Waxa waaye timekaaga. We don't know haddii haddeer intaa hadda right now intaa kula hadlooyo waa dhiman karaa. Ilaaha og adiga timekaa meeshaan inta haystid, laakiin adiga waktigii oo Ilaahay ku siiyey oo koobnaa, haddii oo lacag lagugu bedelay, lacagtaasita soo kuuma roona adiga kow inaad dhaqaalaysid intaa ku qamaari lahayd oo isdhihi lahayd lacagtaanita aan kordhiyo, aan lacagtaan laba jibaar ka dhigo? No. Number one waxaa waaye you will never get that time back, the same way you will never get that money back. So waxaa kuu roon adiga kow number one inaad ka dhigtid lacagteeda inaad badbaadsado waaye. So we're looking at it completely wrong. Lacagtan way kula yartahay oo $100 iga luntay oo waxaa iga luntay $10,000. No, hal biloo dhanaa meesha ku weysay, bro, ama ka badan. So waxaanay idinla yaraanin. Lacagtaada inaad badbaadsatid waa number one. Waxa waaye lagama maarmaan waaye. So annagoo saasayta sheekadan u fahanay, hadda ka soo qaad Bitcoin. Meesha waxaan ku soo qoray "Bitcoin ma u baahan tahay?" Because adiga badanaa dadku waxay u maleeyaan Bitcoin kaneto inay like adiga inaa u baahnayn oo Bitcoin ay kuu baahan tahay camal. No, adaa u baahan Bitcoin, because meeshaaneto waqtigaagii dhanaa lagaa qaadaya. Ama shitcoin ha lagaaga qaado, ama dollarka naftirkiisa ha lagaaga qaado, ama S&P 500 ha lagaaga qaado. There's none of that. Hadduu qiimaha kor u kaco, mar walba waa la kordhinayaa. The only thing oo hadduu qiimaha kor u kaco la kordhin karin waa Bitcoin bes. Inta kaleeta dhan si kasta u xisaabi, waa la kala daran yahay ma ahee, weli waa lagu jeebsiibanayaa. That's why the last 10 years Bitcoin uu number one u ahaa, because it's the best way aad lacagtaada iyo tabarkaaga iyo waqtigii uu Ilaahay ku siiyaa ku ilaalsan kartid. So waxaa rabaa tusaale kaleeta inaa idin siiyo oo sheekadan meel kale idinka fahansiiyo. Ka soo qaad annaga dhan waxaa waaye meela isla joognaa. Meeshan waa meel qabow ah. Alaska ha noqoto, Antarctica ha noqoto, banaankaa wada joognaa annaga. Qabow waana wada haayo, baraf waalanaa jiro. Meeshaanet waxaa ka muuqdo awal waxaa waaye qabowga waan ku qasbanayn, meel lagu xarooda ma jirin. Laakiin waxaa jirtay meelo oo dee qariban oo muxuu ahaa haddaad dhex geshid qabowga kaa celinaynin, heaterka si fiican uma shaqaynayo. Markii wax yar adiga aa nafistid, haddana uu iska jajabaayo ama meesha lagu kala guuraayo. Waxaasaa ka buuxa meesha. Laakiin finally hadda waxaa noo muuqdo meel oo iska taagneed 16 sano ya 16 years. Buildingkaneed si fiican uu u dhisan yahay. Waxaa waaye dhar iyo cunto iyo qabow iyo wax walba adiga waxaa waaye wuu kaa celinaya. Laakiin albaabkaa la taagan yahay, ninaa ku dhahooya lacag keen. Lacagtaaseto awal waxay ahaan jirtay dollar wax ka yar. Waxaa waaye waa qof dadkii oo waxaaneta oo qabowga raba inay kasoo xaroodaan way wada galeen dadkaas dhan. Adigii waxaa laga yaabaa markii ugu horreysaa sheekadan maqashay inay Bitcoin maraysay $40,000 camal. Waxaa dhehaysa, "Hell no, waxaasita aniga ma bixinaya, waxaa waaye qaali waaye. Buildingkan kaleeto meeshaan yaalo oo dadkan kaleeto wada ordooyaan aan gelaya, ilaan dadkaaneta muxuu buunbuuninooyo dhahoyaan maxaa meeshaan qabowga waa uga nastay." Xaggiya aada adiga meeshii markaad tagtay, waxaa waaye buildingkii dhanba ama waa lagaaga guuray, wuu jajabay, ama qabow wuu kaa celin waayey, ama meeshaadii lay joogtaa, waxba adiga qabowgiyaa ku haayo, welina buildingaa ku jirtaa. Wixii adigaa ka rabta calaa kulli xaal maad ka helin. Then haddana waa soo noqotay.
Buildingkii oo aad arkaysa maalintii asagoo 40,000 ahaa lagu galayay, maanta waxaa ujeedaa asagoo $100,000 ah. So meeshaanet waxaa la dhahoyaa, it doesn't matter haddii adiga qabow ya uu ku haayo, ama qabowgaana la dhimanaysaa ama sooner or later waa ka xaroonaysaa, because haddaa meeshaa ka xarootid, sooner or later dadkaaneta qabowgaaneta ma fadhinayaan forever, because waa lagu soo guuri doonaa meeshaasito. So adi amay kuu roon tahay dadkaaneta inaa uga hormartid. So aniga maanta kuma dheeraanayay, intaaseta la rabay inaan meeshaan ka aragno wax loo baahan yahay inuu yahay waxaaneeto oo laga maarmi karin. So soo dhawaada, walaalayaal, dadkaan soo saaraya.
Maalintii shalay waxaa magaalada Garowe ka dhacay shir ay isugu yimaadeen mucaaradku, ayna kusoo warnaata hoosta iyo.